Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u adeegsanayay baraha bulshada ayaa markaan waxa ay wajahayaan culays ka dhan ah baraha bulshada oo ay ku baahin jireen sawirro iyo sidoo kale qoraallo ay ku sheegayaan guul ay ka gaaraan dagaalada ay la galaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay xirtay warbaahintii Al-Shabaab ee online-ka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxa ay xirtay dhammaan barihii internetka ee lagu baahi jiray wararka Al-Shabaab ee ku aadan dagaalada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa shalay warbaahinta u xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee Al-Shabaab, ayadoo lasoo bandhigay liiskaasi. Shirkadaha bixiya internetka Soomaaliya ayuu si toos ah ugu wargeliyey in ay xayiri karaan oo mas'uuliyaddii ay ka saaran tahay baraha Al-Shabaab ay ku baahiyaan filimadooda argagaxa leh. Websaytyo muddo dheer baahi jiray wararka Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaasi ay ku jiraan Somali Memo, Calamada iyo Al-Furqaan. Sida ku cad amarka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, shirkadaha ayaa laga dalbaday in websaytyadaasi ay xiraan ugu dambeyn Jimcihii shalay, waana hirgalay amarkaasi sida muuqata, waxaana xalay si toos ah loo shaaciyey in barahaasi hawada gebi ahaantoodba laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan waxa ay wajahaysaa dagaaladii ugu cuslaa oo ay markaan la gelayso Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in sanado badan kadib Al-Shabaab markaanay tahay markii lasoo afjari lahaa. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo, kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.